Waxay dhahday uur baan leeyahay. Talow fanaankeena wuxuu ka jawaabi doonaa? Ila dhegeysta.
Walaal, uur baan leeyahay.
Bal isuubso.
Anu maanaa dhalaba.
Yaad u leedahay walaal? Anigu ma anaa dhalaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod kale waxay wanaagsan iyo video kale. Waa Bahday Jilaa Channel oo idin leh, haddii aad ku cusub tahay channelka oo markii ku horeysa soo booqatay uu yahay, fadlan subscribe ka saar, like saar, aad baad mahadsan tahay. Wixii cusub caalamka jecel. Maantan waxaan idin wadnaa arrin bulshada aada u dhex gashay, weliba social media, arrintaas oo ah arrin aada iyo aad layaab u leh. Maxay tahay talo arrinta? Arrintu waxay tahay fanaankeena aad taqaana Qamar Suugaani iyo gabar ku qabsatay inuu uur u yeelo. Waa fanaankeena Qamar Suugaani iyo gabar sheegtay in uu uur u yeelay. Haddaba daawade, maxaad ka ogtahay arrintaas? Mise ma maqashay arrinkaasi oo maqal ah iyo iyadoo video ah oo kuu caddeynayso waa sheekeysiga gabadha iyo fanaanka dhex marayo? Haddaba annagaa idin haynaa, dhegeysi wacan.
Iyo rabaa. Oo cadda.
Fiican, halkee joogtaa?
Exactly, codkan aad maqlaysaan waa codkii Qamar Suugaani. Ma ahan cod copy ama qof kale uu copy soo copyin karo, iska dhigi karo in uu yahay fanaankeena Qamar Suugaani, balse waa codka saxda ah ee Qamar Suugaani uu leeyahay.
Boorama joogaa.
Wallaahi.
Wallah. Jigjiga.
Walaal Qamar heedhe.
Ha.
Walaal, anigana dhib baa haysata, maxaa sameeyaa?
Gabadhani waa gabarh dhib haysato oo ah qof ay ku taagan tahay murugo.
Maxaa jira?
Walaal.
Waa ay cabsanaysaa oo hataa hadalka ma sheegi karto.
Ha. Ya.
Walaal, uur baan leeyahay.
Ya.
Waxay dhahday uur baan leeyahay. Talow fanaankeena wuxuu ka jawaabi doonaa? Ila dhegeysta. Gabadhani waxay sheegtay in ay uur leedahay. Yeese u leedahay? Ma asaga? Muxuuse ku jawaabi doonaa? Dhegeysta.
Uur baan leeyahay.
Yaad leedahay?
Adiga.
Anu maanaa dhalaba.
Yaad u leedahay walaal? Anigu ma anaa dhalaba. Wuxuu isku matalayaa inuusan ahayn nin ma dhalaysi ah, aanan dhalaynin. Taasi waxay ku caddaynaysaa inuu yahay qof isdifaacaya. Aan sii wadano maqalkeena iyo waxay gabadha leedahay.
Ya.
Maanaa dhalaba.
Walaal Qamar.
Waa uu ku adkaystay, ma anaa ani dhalabo.
Waan isoo baadhacay, baan iska waayay, uur baan leedahay baa laygu yidhi.
Balanta. Isoo walaalo iska noqo anagu.
Bal walaalo ishubso buu leeyahay fanaankeenna. Waxaad moodaa inuu weli difaac ku jiro, uu isdifaacaya. Ilaa xaqiiqada dhabta ah markay banaanka imaato, waxaa kugu adkaataa hadallada qaar aad sheegaysid iyo jawaabta saxda ah qofka aad la hortaagantaa siin lahayd. Gabadhu waxay leedahay walaalo, habeenkii waan qaldanay, wax fiicanna maynaan sameynin, wixii intaa ka dambeeyana wax soo baxay wax lagu farxa ma ahan, oo sababtoo ah waxaad ii yeeshay uur. Fanaankeeniyo, maxaa saa kugu kalifay adigoo weliba xaas leh?
Wallaahi bilaahi walaalo, aniga waraaqay gacanta ku haya.
Kaaga daranba waxay leedahay wallaahi bilaahi waa anigii warqada gacanta ku haya, oo warqadihii bay haysaa oo caddeynaysa inay uur tahay. Qamar Suugaaniyo see camal caawa see wax moodaa?
Imaka Jigjiga ala xagga Ethiopia. Socdaa. Bal isubso.
Bal isuubso, bal isuubso buu leeyahay fanaankeenna, oo waxaad moodaa inuu yahay arrinkanba arrin aan dhegtiisa ka dhaadhicin oo weli uusan ku qancin ee gabadha waxa ay sheegaysa inuu yahay wax aanan waxba ka jirin. Markaad gabadha hadalkeeda si u yar fiirsana, waxaad moodaa inay gabadhan gabadh dhiban ay tahay oo waxaasi ay wax ka jiraan. Waxaa kaloo uu sii raacay inuu ka tegayo Boorama oo u socdo Jigjiga ee arrinkan bal hubso. Haddii ay hadduu u dhihi lahaa bal intaanan bixin ka hor aan is aragno, arrinkan aan kula ogaado, waxaynu dhihi karnay xaqiiq baa waxaa laga yaabaa in meeshaas wax dhaba zaa'ida ka dhacay. Haddii aad noqotay, haddii aad tihiin dee labadiina laba qof oo kulmay oo hawsha qaranka dhex martay, dee walaalo waxaan ku leenahay gabadha wax la qabo.
Wallaahi waan isubsaday walaalo. Waan isubsaday.
Walaalo waxay leedahay, walaalo wallaahi waan isubsaday. Walaalkaaga goormuu noqday? Goormuu walaalkaaga noqday? Dee waa idinkii wax idin dhex marayba.
Wallaahi wallaahi.
Aan kula socdo in yar kabacdi.
Aan hee kula soo hadlo bal in yar ka bacdi.
Ma garan.
Wallaahi bilaahi walaalo, aniga walaaqay gacanta ku haya.
Kaaga daranba waxay leedahay wallaahi bilaahi waa anigii warqada gacanta ku haya, oo warqadihii bay haysaa oo caddeynaysa inay uur tahay. Qamar Suugaani waxaad moodaa in ay maaragta hadaladii ku dhegan yihiin fanaanka, wuxuu ku jawaabo uu ku baxsado mid toona uu garan layahay. Ilaa waxaad moodaa in ay yihiin laba qof oo kulan dhex maray ama laba qof oo wax dhex marayo, arrinkan inuu kasoo bixi doono soo boodi doono maysan ogeen. Haddaba haddii aan sii falanqeyno, haddaynu nahay bahdii Jilaa Channel, markaan dib u fiirino hadallada labada qof, midna waan dhihi karnaa waa run, waa ku qaadan karnaa, dhanka kale waxaa dhihi karnaa waa been. Haddii midda ugu horeysa xagga fanaanka aan aadno, waxaad moodaa fanaanka inuu yahay qof isdifaacaya oo ah mid arrinkaasi kasoo horjeeda, balse u eg nin gabadha garanaya uu yahay oo qof wax ay dhex mareen u eg. Taasi waan filin, way noqon kartaa inay tahay mid sax ah, ilaan haddii uu aqoon u lahayn ama wax uu garanayn, wuxuu dhihi lahaa xageed igu aragtay, intuu wax nagu dhex maray, waxaad sheegaysid iyo adiga kuma garanayo, telefonka walaal ii damiyey, qadka inooga bax. Waxaad moodaa in fanaankaba qofta uu la hadlay uu garanayo in ay wax dhex mareen uu ogsoon yahay, laakiin uu dafirayo in uu uurkaas gabadhaas u yeelay. Markaad dhanka gabadha sii fiirisidna, waxaad moodaa gabadh codkeeda xaqiiq u hadlaysa oo aad moodid in ay maaragtaa waxaan ay qofkan ka hadlayso uu yahay hadal macquul ah oo jiro. Waxaan kaloo isdhihi karnaa 90% arrinkan inuu yahay arrin gabadha fanaanka sharaftiisa ay rabto inay dhulka kula gasho, sababtoo ah waxaan ognahay waxyaabaha qaar bulshada lama dhex keeni karo oo waa waxyaabo ku habboon in qofka uu ku ekaado. Arrimahan oo kale oo uurkan leeyahay ma ahan arrin bulshada la dhex keeni karo oo lagu tilmaami karo in uu fanaanka sharaftiisa dhulka la galo oo lagu tilmaamo inuu yahay qofka hawshaas falkeeda sameeyey. Waynu dhihi karnaa waa wax lasoo lagu rabo fanaanka sharaftiisa in dhulka lagu galo oo la damacsan yahay. Horaanba hadda ka hor wixii dhacay waad ogeedeen oo fanaanka sabab la-aan in loo dilay. Horumar baa la gaaray adduunya, waxaan joognaa horumar, maxaan ku dhahaa horumar, adduunya horumar soo joognaa. Hadda qof walbo telefonka codka uu ka duubi karaa, adduunya horumarsanaan joognaa. Laakiin ma kula tahay gabar dhibaataysan uur leh in codkeeda maanta bulshada ay soo dhex dhigto, ay dhahdo waxa uurka ii yeelay waa fanaan Qamar Suugaani? Ehel bay leedahay, asxaab bay leedahay, walaal bay leedahay, dad bay leedahay, family ka dhalatay leedahay. Waxaan ogahay inaysan jirin gabar maanta fadeexadeeda in banaanka keento diyaar aysan u ahayn, ma garan karo. Balse markaad fiirisid hadalkaasi, waxaad moodaa in hadal fanaankeena sharaftiisa dhulka lagula gali rabo, lala gali rabo. Idinkaan idinkaga dhex baxaynaa daawadayaal, barnaamijkan reactionka waa barnaamij maalinla ah oo aad hadda kabacdi kala socon doontaan channelkeena Jilaa Channel.
Haddii aad ku cusubtahay, fadlan mar labaad subscribe saar. Arrinkan haddii uu yahay mid kugu cusubna, fadlan ra'yigaaga kasoo dhiibo. Waxaad kale oo nagu caawisaa inaad like saartid, asxaabtaadana aad share sii dhahdiin, aad ku dhahday asxaabtaada share. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.